Waxaa noo furan hal wadda oo ah in aan waddankan isbeddelkiisa qayb ka qaadano. Haddii isbeddelkiisa aan qayb ka qaadan weyno oo aan dhahno walaalaheen dhimanaya dhedhexaadaan ka nahay, musiibada dhacaysa dhedhexaadaan ka nahay, waddankan gubanaya dhedhexaadaan ka nahay, dadka Soomaaliyeed dhimanaya dhedhexaadaan ka nahay haddaan dhahno, ogaada mid mid ayaan u dhimanaynaa. Marka ugu dambeysana waddankan musiibadii ka dhacday Afghanistan oo kale ayaa la arki doonaa, iyadoo diyaaradaha laga laalaashoomayo oo la dhacayo oo diyaaradaha laga soo daadanayo. Halka waddo noo furan maanta waxay tahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaan nahay, qalinkeenna iyo ma taqaannaa codkeenna iyo mikrofonkeenna ayaan ugu hiilin karnaa dalkan. Ciidanka Soomaaliyeed dalkan dhiiggooda ayay ugu hiiliyeen. Meeqo qof oo saameyn leh oo ciidanka Soomaaliyeed ku jirta, meeqo qof oo taliyaal ah oo mustaqbal lahaa ayaa dagaalada nimankan walaalaheen xasuuqay looga saaraya ku geeriyooday. Yaa tirin kara? Cid tirin karta lama arko. Marka annaga haddii aan rabno inaan maanta dhahno musiibadan way iska dhammaanee, sida Cabdulaahi Jaamac walaalkeen oo kale aan dalka cararaynaa, annagoo maqanaa hooyadeen la dilaa, walaalkeena la dilaa, qof kalaa dhimanaysa, maalin kasta qof annaga naga midaa go'is. Marka ugu dambeysana intaan soo laabano, sababta waddankeena hurimayna, annagaa ku dhimanayna. Halka waddo oo maanta noo furan waxay tahay inaan isbeddelka jira ka qayb qaadano. Laablakac maahan. Magaaladan hadda inta yar aan joogno nabadda ah waxaa saameyn u yeelay saxaafadda, ayadoo magaaladan la haysto oo ma taqaannaa aysan hadli karin idaacadaha oo aa ogeedeen in la xirxiray, ayaa idaacad idaacadaha ka mid ah intay soo guurtay, soo dhiiratay, inta imaatay ayay dhahday: "Yeeli mayno cadowga amarkiisa ee waxaan qaadanaynaa dadka Soomaaliyeed badbaadadooda." Idaacaddaas waxay saameyn u noqotay idaacado badan oo kale inay soo guuraan, wariyaashii xor noqdaan, aragtidu ay dhiibtaan, magaalada inay nabad noqoto. Marka haddii hal idaacad magaalada nabad ay u noqotay, ee macnaha nabadeeda ay saameyn ku lahayd, intaana oo wariyaal ah haddaan waddankan ka shaqeyno, saameyn intee leegaan waddan ku yeelan karnaa? Waa wax weyn. Marka walaalayaal, waxay ila tahay wax dhedhexaad laga noqdo maanta ma jiraan. Siyaasadda iyo waxa kale waxaa rabta dhedhexaad ka noqo, laakiin qofka dilaya walaalka, hooyada musiibada ka dhacday Sooba 1 iyo Sooba 2, qof halkan joogo oo walaalkiis ama qoyskiisa ama qaraabadiisa aysan ku geeriyoon oo iil god aana loo dhigin ma jirto. Marka haddaa rabtid inaad dhedhexaad ka noqotid oo nin duur ka soo hadlaya aad dhahdid wuxuu dhahay siday saxaafadda u sheegay, dhinaca kale waxay sheegatay, waxay sheegteen haddaa dhahdid, waxaas wax soconaya maahan. Ani waxay ila tahay maanta waxaa noo furan waddanka Soomaaliya oo badbaado naga rabo iyo cadow kale oo doonaya waddanka iyo annaga iyo diintaba inuu cagta mariyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.